Xabsiga dhaxaa kaala hadlaa, musqushaa kaala dhacadlaa 7 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cun, 8 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cunna ku jira. Marka xorriyadeeda in dib la ii siiya codsanaya. Waxaa ka codsanaa Macalin Mahdi inuu codkeyga gaaro, asiga iyo mid gacan yar oo Bigsho ay dhahayaan ama Nuurdiin ay dhahayaan. Xabsiga dhex waa ku dhibaataysanahay. Waxaa ka codsanaa ummad.
Gabadhaas waa Sacdiye Bajaaj. Gabadhii maalin hore la xiray bay ahayd oo dhehaysay aniga waa la qaban rabaa, waa la xiri rabaa, muuqaalo anshaxuma laga duubi rabaa, Soomaaliya ila socda. Gabadha dhehaysay wey. Waxay tiri 10 maalin baan xiranahay, 4 maalin oo ka midi afkayga cunto ma gelin, musqul baan ku xiranahay, dembi aan garanayn ma jira aan ka ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa usoo haray intaasoo maalin, see u dhihi kartaa? Waa ka muuqaalkeeda aan sii wadno.
Muslimiinta, gaar ahaan Soomaali, in xorriyadeeda dib la ii siiyo. Wax dembi ma gelin, afkaasa ka hadle, dib dambana maba u hadlaayo. Hadday tahay in xabsi lagu muteysanayo, waxaa ka codsanaa Macalin inuu waxa siiyo.
Sacadiyo, bal soo dhowow, xaalkaaga bal nooga waran, waa sidee?
Waa mahadsantaha wadankee, waa dhawahay. Waxaa laysoo xiray 12-ka oo Abriila laysoo xiray, ilaa iyo hadeertaan waa xiranay. Xamarnida waa ku xirna, hadeertaan waxaa la iisoo gudbiyey xabsiga dhaxa ku xiranahay.
Waan gartay.
Waxaa u xiranahay sida la ii sheegay Macalin Mahdi horgeen maxkamada la ii sameeyey, meeshaa ku xiranahay. Wax maxaa u hadashaa u xiranahay? Waxaa ka codsanaa Macalin Mahdi inuu codkeyga gaaro, asiga iyo mid gacan yar oo Bigsho ay dhahayaan ama Nuurdiin ay dhahayaan. Xabsiga dhex waa ku dhibaataysanahay. Waxaa ka codsanaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaali, in xorriyadeeda dib la ii siiyo. Wax dembi ma gelin, afkaasa ka hadle, dib dambana maba u hadlaayo. Hadday tahay in xabsi lagu muteysanayo, waxaa ka codsanaa Macalin inuu waxa siiyo.
Goorma xabsiga dhexe laguu soo wareejiyey, Sacdiyo?
8 maalin oo xiriir ahaa ku xiranaa xabsiga.
Waan gartay. Xaalkaaga waa sidee marka caafimaad?
Wallahi abuu, xaaladeeda caafimaad waxaa waaye waa iska qof la soo xira ahay. Dadkayga qaar marka la iigu soo xira ilaa hadeertaa wataa wax isbedel xitaa ma helin. Waxaa ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed inay ii kacaan oo xorriyadeeda dib la ii siiyo, macluumaad in laygala hadlo.
Yaa u xirantahay marka? Yaa u xirantahay oo laguu sheegay?
Sida la ii sheegay, Macalin Mahdiya u xiranahay. Macalin Mahdiya xirigayga soo amre, wuxuu usoo amray ii sheeg nin Nuurdiin dhahaayo, ma fahantay?
Waan gartay.
Marka xabsiga dhaxaan iska keekeene, wax ii imaado malaha, wax soco malahan, meeshaanaan iska keekeene. Maxaa u hadashay Puntland u xiranahay? Hadeeba hadaltaa in isku xiraayana, markan inaan hadlayna u sheegaya ummadda.
Waan gartay. Hadda ma xabsiga dhexa nagala hadlaysaa?
Xabsiga dhaxaa kaala hadlaa, musqushaa kaala dhacadlaa 7 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cun, 8 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cunna ku jira. Marka xorriyadada in dib la ii siiya codsanaya.
Fariintaad diraysa marka waa inaa xorriyaddaada aa heshaa.
Fariintaa diraa waxaa waay, Macalin Mahdiyo, beer waa kula dhalatay, inaad dhulka naxariiska ii geerisid. Inta canaasan karo waa canaasaday, 8-da maalina igu filan. Waxaa codsanaa in xorriyadeeda dib aa u helo, aanan anigana kuwaana qaato intaas hadday tahay in la iigu xiraayo.
Aadaa umahadsantay.
Horta hal waxaan dhahaynaa Macalin Mahdi oo beryaha noqday dhiigi cab, ummadda aad mataa u dhibaateynaya. Hal waxaan dhahaynaa gabadhan de maanta wax saas ma sii dhihi kara, ma sii canaanan karno oo gabar weeye, waa gabar maskiin ah oo maxa u hadashay mataqaan lagu xirayo. Adduunka Donald Trump, madaxweynaha dalka muxuu ahaa Maraykanka wey, saas ay tahay isagoo waddankiisa jooga habeen iyo maalin muwaadiniinta mataqaan way caayaan, wax kasta ku sameeyaan, cidna mataqaan wax ma tiraahdo, waa laga aaminsan yahay. Macalin Mahdi aanoo imaano. Horta Macalin Mahdi waad garanaysaa dee, ninkan arxan darrada meeshu ka keenay nimankii yararkaa, ninkan Al-Shabaab yuu ka mid ahaan jiray, dad asaga soo tababareen yuu ahaa. Ha isrogrogo oo kooba mataa shaati ha xirto, laakiin ugu dambeyn gobolka Banaadir baa loo dhiibay.
Waxaa loogu dhiibana waxaa weeye qanaaca darradiisa markii la arkay in dadka isaga la dhashay inuu dhibaateyn karo yaa laga dhigay meesha loo dhiibay. Maalinka loo dhiibayey waxa lacaga ma haysan, mishaarkiisa qiilqiil ku jiray. Maantana markii u yahay 20 milyan baa ku jirta lagu yahay kunkiisa. Dhulka la dhacayo, boosaska la boobayo, mataqaana yuu qeyb weyn yuu ka qaataa. Gabadhaasna hadda waxay leedahay ani ninkaasaan u xirana, Macalin Mahdi yaan u xiranahay. Haddii Macalin Mahdi, haddii markii Sacdi Bajaaj loo fiiriyo familkii ka soo jeedo iyo Macalin Mahdi oo hooyadii iyo walaaladii iyo adeeradii cafin waayey, horta cafin kuma fidinayo. Wax cafis liirada kuu fidinayo horta ma laha. Ninkii mataqana ka xishoon waaya walaalkii garyaqaan buu ahaa oo ka xishoon waaya mataqaanaa Cali Aadan Muumin qaraxa quutuu ahaa. Iyagoo mataqaanaa waa walaalkeen dheh yuu ku aaburay oo muddo mataqaanaa ku dhibaateeyey. Saa daraaddeed marka hooyooyin waayeel ah, aabbayaal cabaadayo yuu kaga dhawaajinayay, waxa ma xeerinayn. Saa daraaddeed marka ila ma aha in maanta adigana mataqaana arrintaa iyada intuu kuu sameeyo wanaag inuu kusoo daynayo. Laakiin shalay waad hadashay, waad ku dhiiratay inaad hadasho, maantana dulqaadkeeda same. Laba mid: inaad u dhimato iyo in mataqaanaa meesha ka soo badbaado oo hadhow cizi aad ku noolaatay noqon. Laakiin ninkii shalay aad iska soo horjeedeen inaad barbarido, og tahayna inuu baryadaada kusii farxayo oosan wax ka qabanaynin. Qof waxaa la baryaa markuu baryadaada intuu u jilco wax kuu qaban karo, laakiin qof baryadaada u arkayo cizi iyo sharaf oo isla sii weyn waxba tari maysa. Marka hasku sii logoynin. Shalay waa adkaysatay, baraha bulshada soo fadhiisatay, waa hadashay, soo maha? Waa dhaliishay dowladda, dowladdaadi baa dhaliilaysa, yaa dhaliishay. Laakiin macluumaadka dowladda saas kale inuu asaga leeyahay u haystaa oo dowlad Hawiye ay tahay, saas kaaga difaacanaya. Marka dhaliisha shalay aad jeedisay iyo adkaysigii samee, maantana dulqaad samee. Gabar baa tahay, waa la ogyahay dhibaata ku haysata, laakiin inaad adkaysato isku day. Haddii mataqaana ninkii ku dhibaateeyey aa haddana u dacwootay, isaga wax kaagama qabanayo, waayo shalay asaga maanta kusoo dhibaateeyey, maanta wax kuu qabanaa mataqaana ma laha. Marka ummadda Soomaaliyeed dad badan baa saa ku dhiban. Dee qofka hadda iyada way hadli kartaa oo waa dad baraha bulshada laga yaqaane, kumanaan aan hadli karin baa jiro oo intii qol cidlaha lagu dabuuray, cid matalan wax weydiinaysana aysan jirin, cid ka hadalsana aysan jirin, oo habeen iyo maalin matalan la dhibaateynaya, yagana yaa ka buuxo xabsiyada.